Waxaana wanaagsan odayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey wararka degdega boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey dagaal xooggan oo ka soconaya duleedka magaalada Ceerigaabo iyo dagaalkan xooggan u dhexeeya ciidamo deegaanka beesha Warsangeli iyo ciidamo ka mid ah Somaliland oo ka soconaya duleedka bari ee magaalada Ceerigaabo oo xilligan ay sii xoogeysanaya. Dagaalkan dhaliyey khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa soconaya in ka badan 2 saacadood oo xiriir ah, iyadoo dagaalkan xooggiisa uu ka soconayo deegaanada Shidan iyo Waqdariya. Dagaalkan xooggan ee u dhexeeya labada dhinac ayaa dagaalkii ugu xoogganaa. Waxaan kugula wadaagi doonaa dagaalkan bilowday saaka oo xilligan ay si weyn uga soconaya beesha Warsangeli, gaar ahaana beesha Nuux Cumar ee deegaankaasi, iyo sidoo kale ciidamo ka mid ah Somaliland ee halkaasi dul deganaa oo dagaalkii ugu xoogganaa uu dhex marayo. Ciidamada deegaanka ayaa tilmaamay in duulaan xooggan ay kala kulmeen ciidamo ka mid ah Somaliland. Waxaan kugula wadaagi doonaa dagaalkan xooggan ee xilligani ka soconaya deegaanadaasi iyo dagaalkan oo marba marka ka dambeeya deegaanadaasi kusii xoogeysanaya. Gurmadyadii ugu xoogganaa ee ka mid ah labada dhinac oo gaaraya goobaha dagaalka, hubka culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo kusii qulqulaya goobaha dagaalka. Dhimashada iyo dhaawaca jira ee ka dhashay dagaalkan iyo guud ahaan aagaga dagaalka xooggan xilligan uu ka soconayo iyo xogihii ugu dambeeyey dagaalkan culus ee ka soconaya gobolka Sanaag, gaar ahaana duleedka magaalada Ceerigaabo, ayaan kugula wadaagi doonaa. Deegaanada Shidan iyo Waqdariya oo si weyn u kacsan iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee weli laga maqlayo iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya goobaha dagaalkan tooska uu ka soconayo ayaan kugula wadaagi doonaa. Khasaaraha rasmiga ee dagaalkan iyo guud ahaan xogta dagaalkan xooggan ee ka soconaya deegaanada halkaasi ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan muuqaalka like taaboona sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan, subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasi iyo warar xaqiiqda ah ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan ee kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey dagaal aada u xoogan oo ku dhowaada in ka badan 2 saacadood oo xiriir ah ka soconaya duleedka magaalada Ceerigaabo, si gaara deegaano uga beegan magaalada Ceerigaabo waqooyi bari kuna beegan dhanka iyo deegaanada dhaca badda, ayaa si weyn dagaalkii ugu xooganaa uga soconaya. Dagaaladan xooggan ee u dhexeeya ciidamo ka mid ah dadka deegaanka beesha Warsangeli, si gaar ah beesha lagu magacaabo Nuux Cumar, iyo ciidamo Somaliland ah ayuu dagaalkan xoogani ku dhex marayaa deegaanada Shidan iyo Waqdariya. Dagaalkan oo saaka ka bilowday deegaanadaasi ayaa ah dagaal aada u qaraar, sidoo kalena labada dhinac ay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Daryanka rasaasta xoogga leh ee dagaalkani ka soconaya iyo guud ahaana markaasi baaxadda dagaalkan oo marba marka ka dambeysa kusii xoogeysanaya deegaanada halkaasi. Dagaalkan xooggan ee ka soconaya deegaanka Waqdariya ayaa socda iyadoo u dhexeeya ciidamo ka mid ah Somaliland ee weeraray aagga deegaano ay ku sugnaayeen ciidamo deegaanka beesha Nuux Cumar ee ka mid ah Warsangeli ee deganaa deegaankan, sida wararku ay tilmaamayaan. Ciidamada halkaasi ayaa fariisimo xooggan ku lahaa dadka deegaanka ah ee beesha Warsangeli, sida wararku ay tilmaamayaan, iyadoo xiisad muddo soo taagneyd ay isu rogtay dagaal xooggan sidoo kale u dhexeeya beelaha ee kala duwan ah ee halkaasi ee u dhexeeya beelaha Isaaq iyo Warsangeli, waxaana ay isu rogtay in dagaalkan xooggani goordhoweyd uu ka qarxo, iyada oo ciidamada deegaanka ee halkaasi ku sugan ee beesha Warsangeli ay soo bandhigayaan goobaha dagaalkan uu ka soconayo muuqaalo hordhaca ee ku aadan halkaasi dagaalka uu ka soconayo. Deegaanka Waqdariya oo horey dagaalay uga dhaceen bilo ka hor ayaa u dhexeeyay xilligaasi ciidamo ka mid ahaa beesha Nuux Cumar iyo ciidamada beesha Muuse Ismaaciil ee ka mid ah Habar Yoonisa, waxaana dagaaladii halkaasi ka dhacay ay muddooyinkii dambe ka taagnaa xiisadda, waxaana dagaalka xilligani ka soconaya uu salka ku hayaa kadib markii ciidamo ka mid ah Somaliland ee dul deganaa duleedka deegaanadaasi iyo ciidamada deegaanka beesha Warsangeli, gaar ahaana Nuux Cumar ee ku sugnaa dhanka deegaanada Shidan iyo Waqdariya, uu dagaalkan xoogani Ka dhex qarxay. Sidoo kalena dagaalkan ayaa kii ugu xoogganaa xilligan halkaasi ee ka soconaya. Dagaalkan ka soconaya deegaanka Waqdariya, ciidamo ka mid a dadka deegaanka ee beesha Nuux Cumar ayaa tilmaamay in weerar culus ay kala kulmeen ciidamo ka mid a Somaliland ee weerarkaas soo qaaday, siday hadalka u dhigayaan. Wararka deegaanka laga helaya ayaa sidoo kale tilmaamaya inay jiraan khasaare u badan dhaawacyo, sida wararka lagu helayo, weli waana la xaqiijin inay jiraan khasaare rasmiya ee ku aadan dhimasho ka dhacday deegaankan iyo sidoo kale goobaha dagaalka uu ka soconayo, iyadoo dagaalkan marba marka ka dambeeya uu kusii xoogeysanaya halkaasi. Sida ila deegaanka ay xaqiijinayaan in dagaalkan uu jiro khasaare u badan dhaawacyo, tani oo muujinaysa xaaladda dagaalkan xooggan ee ka soconaya deegaanada halkaasi. Gobolka Sanaaga oo bilihii ugu dambeeyay deganaa xaaladda deegaanada kala duwan ayaa muddo dheer kadib dagaal uu ka qarxaya duleedka deegaanka ee Shidan iyo Waqdariya ee uga beegan waqooyi bari magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo dagaaladan qaraar ay ka soconayaan. Wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in dagaalka uu hadda si toosa u soconaya in ka badan 2 saacadood ah, iyadoo ay jiraan khasaaro aanan la xaqiijin karin oo u badan dhaawacyo, sida ila deegaanka ay tilmaameen, maadaama dagaalkan uu baaxadiisa deegaanadaasi ay tahay mid aad u weyn uu ka dhacay deegaanada Shidan iyo Waqdariya ee dagaalkan xoogani uu ka soconayo. Gobolka Sanaag waxaa si weyn u kacsan xaaladda deegaano badan oo duleedka ka ah magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan goobaha dagaalkan xoogani uu ka qarxay iyo sidoo kale goobaha xiisadan culus ee ka jirto ee u dhexeeya beelaha kala duwan iyo sidoo kale goobaha dagaalka ee u dhexeeya, iyadoo xaaladan dagaal si weyn saameyn ugu yeelatay deegaano kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey, gurmadyo aada u xoogan ayaa kala gaaraya labada dhinac, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Beesha Warsangeli, gaar ahaana beesha Nuux Cumar, ayaa helaysa gurmadyo aada u xoogan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, halka sidoo kale ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka deegaankan ee dagaalka xoogan ku qaaday halkaasi ay sidoo kale helayaan gurmadyo uga imaanaya dhanka iyo sidoo kale fariisimahooda magaalada Ceerigaabo iyo deegaano kale oo ka mid ah dhanka iyo deegaanada gobolka Sanaaga oo horey ugu sugnaayeen ciidamo ka mid ah Somaliland, sida wararku ay tilmaamayaan, iyadoo gurmadyada labada dhinac ee kala gaaraya uu muujinaya baaxadda dagaal ee halkaasi iyo sidoo kale xiisadda xoogga leh ee weli ka taagan deegaanada halkaasi u dhexeeya dagaalkan xooggan ee saaka halkaasi ka qarxay. Wararka naga soo gaaraya ayaa tilmaamaya in weli xaalad dagaal aada u xoogan ay ka jirta deegaanada halkaasi, sidoo kalena baaxadda dagaalka ee soconaya uu yahay midkii ugu xooganaa ee muddo kooban deegaanadaasi ee ka dhaca. Dagaalka xilligan oo soconaya in ka badan 2 saacadood oo xiriira ayaa noqonaya dagaal labada dhinac ay adeegsanayaan hubka waaweyn ee laga maqlayo deegaano ka foga goobaha dagaalka ee deegaanada Shidan iyo Waqdariya, sida ila deegaanka ay xaqiijinayaan, iyadoo la xaqiijiyey sidoo kale in dagaalkan uu yahay dagaal aada u xoogan oo dhammaan ka dhacaya goobaha deegaanadan ee ka agdhow. Dagaalkan oo saaka subaxii la tilmaamay inay ciidamo ka mida Somaliland ay ku qaadeen deegaanka Waqdariya oo ay si weyn dhaqdhaqaaqyo ugu wadeen xilligii weerarka uu ka dhacayay ciidamo ka mida beesha Nuux Cumar ee Warsangeli ayaa noqday dagaal aada u xoogan oo labada dhinac halkaasi ku dhex mara. Waqdariya waxa ay markaasi dhisteen ama fariisin u ahayd ciidamo beeleedka Nuux Cumar ee Warsangeli, iyagoo halkaasi dhufeysyo xoogan ka qodanayay, sidoo kalena halkaasi ka waday dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana durbaba ay dhalisay in weerar ay ku qaadaan ciidamo ka mida Somaliland ee ku sugnaa duleedka deegaankan, iyadoo dagaalkan xoogan uu ka qarxa halkaasi. In ka badan 2 saacadood oo xiriir ayuu dagaalkani galay. Xogta rasmiga khasaaraha dagaalkan iyo wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa wararka iyo warbixinada xigay aan halkan kugula wadaagna, daawadayaal.